Ciidamada deegaanka oo kaashanaya bulshada qaybaheeda kala duwan ee ku dhaqan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa waxa ay maanta gacanta kusoo dhigeen khamri aada u tiro badan oo la rabay in lasoo geliyo magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Mas-uuliyiinta degmada Laas oo hormuud u ahaa gudoomiyaha degmada Laascaanood, Mudane Cabdiraxiin Cali Ismaaciil, oo ay weheliyeen guddida 33-ka ee gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn, ayaa waxa ay saldhigga dhexe ee magaalada Laascaanood ku burburiyeen khamri aada u tiro badan oo ay kasoo qabteen duleedka magaalada Laascaanood. Mas-uuliyiinta degmada Laascaanood iyo saraakiisha ciidamada iyo 33-da guddida gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn ayaa muddooyinkan waxa ay ku howlanaayeen ka hortaga muqaadaraadka ugu horeeya khamriga iyo weliba sidoo kale falalka lidiga ku ah amniga.
Bulshada reer Sool, ciidanka amniga gobolka Sool waxay keeneen khamri iyo eedasalayaal ay gacanta kusoo dhigeen oo dadkoodii ka qabteen. Haddana annaga gacanta ku hayna, ama taliyihii saldhigga dhexe. Cid kastana waxaanu leenahay ciidamada amniga la soo xidhiidho, oo waxa weeye annagoon baa gacanta kusoo qabanana. Waxay doonaan baa noqdeen, hadday balaayo yihiin, hadday kuwa qaab kale ka shaqaynay yihiin, intaba diyaar baanu nahay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Waxaan salaamayaa guddiga 33-ka, guddoomiyaha, culimada, ciidamada amniga. Anigoo ku hadlaya afka ciidamada amniga, waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa ciidamada xaqudirirka ah ee ka howlgalay deegaamada gobolka Sool ee soo qabtay, gacanta ku soo dhigay maandooriyihii lagu khalkhalgelinayay amniga. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaadba u mahad celinayaa ciidamadii sida hagarla'aanta ah ee hagarbaxa ah ee dhafar kale ugu soo jeeday sidii ay dalka uga qaban lahaayeen wixii xumaan ku keenaya. Waxaan kaloo ugu darayaa inay dadaalkooda intaas ka sii laba jibbaaraan. Waxaan culimmada iyo guddiga iyo dadka gobolka Soolba u sheegaynaa in aan habeen iyo maalinba hore ugu sii socon doonno wax allaala iyo wixii wanaaga ee gobolka amnigiisu ku jiro.
Waxaan joognaa saldhiggii dhexe ee magaalada Laascaanood. Waxaa halkan aanu u nimid waxa weeyaan ciidamada amniga ee magaalada Laascaanood iyo gobolka Sool oo soo qabtay maandooriyaha khamriga aad arkaysaan iyo eedaysanayaasha watay iyo labada gaadhi. Ugu horreyn waxaan aad iyo aad u ammaanayaa oo u mahadnaqayaa ciidamada xaqudirirka ah ee ilaalinaya amniga xidh iyo habeen u taagan, oo alla mahadha ka gaadhay aan seexan, iyagoo ilaalinaya dadkooda iyo dalkooda, mar kastana naftooda u huraya. Aad iyo aad baan u ammaanayaa. Hadday shacab yihiin u dheganuglaadaan mar walba, wixii jirana ay la soo socodsiiyaan meel kasta oo aynu joogno, deegaamadoodana ay ilaashadaan. Waxaan dhallinyarada iyo dadka khamriga ku howlana u sheegaynaa: war deegaankeenna innagaa iska leh, innagaana ilaashanana. Ciidamada amniguna waxay u taagan yihiin meel kastaba ha gashay inay arrintaa qabtaan. Ka waantooba oo iska daaya khamrigaas iyo maandooriyaha, dalka ayuu inaga fasahaadinayaa. Ciidamada amnigana meel kastoo aynu joogno heegan ha loo.
Maxamed Cali Bile, warbaahinta qaranka Soomaaliya, magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool.